Guddiga doorashada Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyey madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland. Waxa ayna sheegeen in madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii uu helay 63%, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka, halka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu helay 34%. Waxaana sidoo kale guddiga doorashadu ay sheegeen in natiijadan hordhaca ah ay maanta shaaciyeen ay u gudbin doonaan maxkamadda sare ee Somaliland, kadibna iyaduna ay si rasmi u shaaci doonto. Haddaba markan waxaan eegaynaa taariikh nololeedka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani islamarkaana musharaxa madaxweynaha, waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadii 1955-tii. Markii waxbarashadiisa hoose iyo dhexe uu kusoo dhammaystay Burco, Berbera iyo Hargeysa, wuxuu u wareegay dugsiga sare ee caanka ah ee magaalada Sheekh uu ku dhammaystay sanadii 1977-dii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro muddadii u dhexeysay 1978-dii ilaa iyo 1981-dii wuxuu kasoo shaqeeyey hay-ad la oran jiray Horumarinta Danwadaagaha ee Muqdisho. 1981-dii ilaa iyo 1988-dii wuxuu ahaa diblomaasi xaruntii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi bishii May 1988-dii ilaa iyo 1996-dii wuxuu ahaa ku-xigeenka danjiraha iyo siihayaha safaaraddii Soomaaliya ee dalka Ruushka ee Moscow. Wuxuu markaa kadib u guuray Cabdiraxmaan Ciro dalka Finland uu joogay ilaa 1999-kii uu kusoo laabtay Somaliland. Sanadii 2000 Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid noqday aasaasyaashii xisbiga mucaaradka ee UCID, uu ku-xigeenka xogayaha guud ee kasoo noqday. Doorashadii baarlamaanka Somaliland ee Seteembar 2005-tii ayaa Cabdiraxmaan Ciro uu ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbera. Kadib waxaa baarlamaanka u doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi gudoomiyaha baarlamaanka uu hayay 12 sano ilaa iyo 2-dii Agosto 2017-kii uu iska casilay. Sanadii 2011-kii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aasaasay xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib markii ay isku dhaceen oo maxkamad ay isla galeen gudoomiyaha xisbiga UCID. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi wuxuu ku hadlaa luuqadaha Ingiriishka, Carabiga, Russian, Faranja. Wuxuu ku haystaa shahaadada masterka MBA maamulka ee kuliyadda Sedam iyo dibloma xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaana uu hogaamin doonaa Somaliland muddo 5 sano ah, sida uu qabo dastuurka Somaliland. Banaanbaxyo waaweyn ayaa qorshuhu uu yahay in deegaanada Somaliland ay ka dhacaan, kaasi oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.